Samaysaa nimanka dhahay inuu maanta la kulmo waryaa yaa koosgareeyey, ma taqaanaa? Horta siyaasadadaan aqoonaan la hadlaya, orod in ma yaro.
Waan aqaanaa, waan aqaanaa.
Orod soo xaar inaadeer, orod soo xaar, orod iska soo xaar.
Ninka Waala goorma ninka waala baad iska dhegeysanaysa inaad
Dadka aqoono waalan baaban la hadla sheekaysanayna anagu. Dad waal waalan oo waxba aqoonin oo siyaasadda adduunka la dhigayo waxba ka aqoonin. Wuxuu ku leeyahay youtubero Heritage, wuxuu ka dhigay youtuber inuu yahay.
Heritage iyadaaba u qaabilsan siyaasadaha.
Madaxweynuhu waxaa ku leeyahay brotocolkiisa waxaa ilaalinaya securityga Maraykanka loo soo diray. Wuxuu la kulmay nimankii maaragtay baarlamaantiga fadhiyey ee maaragtay Maraykanka ayuu la kulmay, White Houseka ayuu la kulmay oo maaragtay Democratiga ahaa. Wuxuu la kulmay White Houseka, xitaa lagu soo dhaweeyey oo lagu waraystay. Wuxuu la kulmay Heritage oo waraysatay iyaduna. Waxyaabuhu halkaas ka soo xiray waa waxa maanta Maraykanka iyo noogu doodayaan maanta ee maaragtay failalkeena ay u yaalaan maaragtay Aqalka Cad ee Maraykanka maanta ee baarlamaantiga ah. Waa dadaan moogtahay siyaasadda la aqoonin oo qabiilkuwa uu maaragtay waa Garxajisan maleeyay wiilkani.
Garxajisku miyuu kasoo wada horjeedaa?
Qarinaya, was qarinaya, waa Garxajis.
I don't think so inuu Garxajis yahay, saa uma hadlay hadduu Garxajis yahay.
Walaa waa Garxajis inaan ku dhaha.
Ya.
Waa Garxajis.
Mid baan ku sheegayaa, meel kastoo lala kulmo ama madaxweyne kasta ama wasiir arrimo dabadeed, cid kastoo la kulmo.
Dee maxaan ku samaynaa? Waxa uu waalan yahay.
Waxa important macna ma samaynayso kulanku.
Muuse ku wada waashay.
Kulanku macna ma samaynaya, laakiin waxa macna samaynaya maakis
Muuse waxa dhan ay qabanayaan ninka usoo sallaxay waaye hadday dal iyo dibadba tahay.
Message-ka ay gudbinayaan aadhe ayaa important ah. Muxuu yahay message-ka la gudbinayaa? Ma mid low profile ba? Ma mid heer sare aba? Ma mid ka turjumaya waaqacayaalba? Adigu waxaa important ah uun aniga dee aragtidayda message-ka la gudbinayo ayaa ilaa important aniga.
Waxaan kuu sheegay William Ruto markuu madaxweynuhu baxay saddex warqadood uu iska soo daba saaray. Mar wuxuu leeyahay la furi maayo safaaradda, mar wuxuu leeyahay ma ogoli, mar wuxuu leeyahay waa la furayaa. Marba nooc uu hadlay. Meeshan maaragtay gurigan hadda laga furayay meesha safaarad maahane, laakiin gurigan xafiiska ah saddex jeer uu iska soo saaray. Yaa la hadlay mataqaanaa? Waxaa la hadlay qoladuna hadduu leeyahay uu isla sawiray Muuse. Ilaa dadka moogta markayna waxa maaragtay aqoonin, ayna maaragtay hay-adda aqoonin la kulantay madaxweynaha ee wareysatay, waxay kaga fadhida Maraykanka iyo hay-addaasi hay-ad Maraykanku sameeyey oo xaquuqda u hadasha dadka maaragtay politicalka maaragtay adduunka. Madaxweyneyaasha marka disrespect lagu sameeyo waa hay-adaha u hadla waayo oo maaragtay waxyaabo badan ay qabataa hay-addaasi.
Danaha Maraykanka danaha Maraykanka ka shaqeysaa hay'addan Heritage
Danaha Maraykankayna ku shaqeysaa, waa runtiis.
Danaha Maraykanka iyo waxyaabaha ay dalalka ay influence ku leeyihiin ayay ka shaqeysaa.
Influence ku leedahay Ayay iyadoo u qaabilsan tahay.
Waa Waxyaabaha waa brokerka iyadaa warbixinta
Wuxuu ka dhigay youtuber inay wareystaan uu ka dhigay. Dhegeyso, markuu qofku jaahiliya waa noocaas moogtahay. Hadda William Ruto warqadaas waxaa soo qoray Maraykankaa soo saaray. Waxay ku dhaheen policyga Kenya sidan ma ahaan jiro, waa inaad policygaaga check up ku samaysaa lagu yiri. Waa inaad madaxweynaha ku yimid si sharaf leh kusoo dhaweysaa oo mudankiisii marsiisaa. Soo akhri warqadda. Waa inaad mudankiisa marsiisaa lagu yiri madaxweynaha ku yimid ee Somaliland. Waxa xaquuq uu leeyahay xaquuqdiisa waa inaad siisaa. Hadda marka saas lagu yiri oo warqadii arkay, ilaa waa Afrikaan xun oo Maraykan ka baqanaye, isla maalintii waa la kulanyay markuu warqadii arkay. Marka
Meeshan waxyaabo badan oo laynaga qariyeyna way jiraan, waxyaabo badan oo ayna inagu ogeyna way jiraan meeshan.
Waxyaabo badan laga qariyo waa jiraan oo weliba
Waxaa ku jira
inta loo baray dowlado badanaa ka soo hadlay. Waxaa ka hadlay Imaaraada ka soo hadlay, waxaa ka hadlay maaragtay Taiwanaa la hadashay, Maraykankaa la hadlay, dalka saaxiibada la ah oo dhan, Ethiopia, Kenya, Somaliland saaxiibka la ah ayaa la hadleen oo dhahay policygaaga bedelaa lagu yiri, nooca u dhaqmaysa nooca weligan dal saddex jeer wax iska soo daba saara lamaba arkinba. William Ruto waxaa lagu yiri maba taqaanidba politicalka aad maaragtay dalka madaxweynayaasha imaanaya dalka aad kula dhaqanto.
Saan maaha si aad ku socotaa lagu yiri, adeer, waa inaad maaragtay wax ka bedeshaa arrinkan. Saas darteed, wallaahi bilaahi, cadaadis kaga yimaada dibadaha oo ninkani ninkan ku qaabilay ee ninkani ninkan maba la balansanayn, ninkani safaaradda waxaa la furayaa baa la yidhi, waa iska carriyey odagan ha.
Waa Waa iska hadale. Qolada Soomaaliya iyo China ayaa waxay ku leeyihiin influence ku ahaayeen, kuwaasaa buuqooda hoos loo dhigayey. Saamaynta ay ku yeelan karto Xagga siyaasad ahaan saamaynta ay ku yeelan karto Soomaaliya iyo Kenya dhexdeeda.
Kenya moogtahay naftirkeeda.
China wuxuu ku leeyahay Kenya dee awood aad u badan buu ku leeyahay oo dhaqaalaha ugu badan.
Aad iyo aad. China weliba Soomaaliya.
Dhaqaalaha aad ugu badan buu bixiyaa. China adiga China adiga wuu kula dagaalamayaa.
Soomaaliya iyo geysaa.
China adiga wuu kula dagaalamaya. Meel kastoo aad gacan u taagta, China wuu iska kaa hortaagaya, no matter what. Dee waqtigan iminka lagu jiro, waaqacan lagu jiro.
William Ruto cadaadis dibadda uga yimid oo weliba
Kowde. Marka William Ruto isagoo waraaqahan soo saaray haddana ayuu tiisa wadanaya.
qaabilay.
Isagoo waraaqahan soo saaray oo ay tahay haddana wadan iskama odhan karo xafiis baan ka furanaya guriga imika. Qof intuu Hargeysa dal intuu Hargeysa kasoo duula, madaxweyne guri iskama hor furan karo, iskagamana yeedhi karo madaxweynuhu. Waxa weeye
Dowladdan dowladdii ka horeysay ee madaxweynihii hore magaciisa muxuu ahaa horta?
Waxaa la odhan jiray, Allahuma salli calaa Maxamed.
Magaciisa iisoo qora madaxweynihii madaxweynaha ka horeeyay.
Waxaa la odhan jiray Uhuru Kenyatta, Uhuru.
Uhuru Kenyatta iyo iyo dalka Somaliland waxaa ka dhexaysay saaxiibtinima ka dhexaysay
Weligeed.
Iyo wada
Midibka maaha, saaxiibtinimadani maaha. Tani waa mid ilaa 200 oo sano oo dhadhow soo jirtay.
Jireena ka dambaysa Dhegayso, saaxiibtimo jireena oo weliba aad u dheer ayaa ka jirtay, oo weliba nimankii ka horeeyey Muuse Biixi ayuu xitaa ninkani saaxiib la ahaa. Saasay tahay, ninkani policyga oo Kenya ku shaqayso iyo Somaliland ninkani si fiican buu u waday ninkii hore. Ninkan hadda imaaday jawiga lama haysto, mana qaldano, waa cusub iyo isaga naftirkiisa, soo ma ogid?
Si fiican.
Marka maxaa la dhahayey, hadda marka waxaa la hadlay Maraykankiyaa la hadlay, hay'adaasna way la hadashay, Maraykankiina way la hadleen. Waxay dhaheen waa inaad policygaaga saxdaa ayaa lagu yiri. Madaxweynaha ku yimid, waa inaad marisaa respectiga uu lahaa madaxdu adduunku, waa inaad marisaa ayaa lagu yiri. Marka Somaliland caalamku way aqoonsan yihiin inay dal tahay gooni u taagan, siiba Maraykanku, oo Maraykanku waa aragtay meel kastay ku qoreen Soomaaliya iyo Somaliland inay yihiin laba dal ay kala yihiin. Marka markuu madaxweyne kuu yimaado dal kale ah, waa inaad marisaa. Ma fahantay? Ninkaana wuxuu fiirsanayay xoogaa Chinaiskaas iyo lacagahaas kasoo galaya Soomaaliya iyo waxyaabo badan oo dadkiisa maaragtay ay anfacaya ayuu fiirinayo, oo waxyaabo hoosuu ka fekeray.
Si fiican.
Policyga kore kama fekerinba ninkaani, wuxuu ka fekeray yani shilimaad uu ka fekeray.
Xidhiirka ka dhexeeya Soomaaliya, xidhiirka ka dhexeeya iyo businesska ka dhexeeya iyo China businesska ka dhexeeya waa dowladuhu
Xiriirka ka dhexeeya waa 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 dee lacag weeyaan.
Waxa lagu dagaalamaa wadan, wadamo kale ayaa wadan aan wadankii ahayn baa wadamo ayaa wadan kale ku dagaalamaya, ma ogtahay? Saamaynta way isku wada leeyihiin. Midda kaleeto, Somaliland waynu ognahay waddan la aqoonsanyay maaha.
Marka
Inagu in layna soo dhaweeyey, inaan layna soo dhaweyn, inagu message gudbinayna, macna ma samaynaysa in layna soo dhaweeyey, inaan layna soo dhaweynin.
Anyway, maanta Sawirkii William Ruto uu soo helay waa tan lagu soo daadiyey meel kasta. Laakiin fiiri, inaad William Ruto isla sawirtaa wax weyn maaha, waa addoon xun oo Kenya madaxweyne ka ah. Laakiin adiga maxaa adiga aad kala hadashay? Waay ta ugu weyn ee meesha taala waxa weeyaan, maxaad kala hadashay William Ruto? Xiriirka siduu noqon doonaa? Safaaradani, xafiiskani siduu u shaqayn doonaa? Ma xafiis wuxuu inkastoo missioner laga dhigay oo hadda tii laga wareejiya la yidhi oo missioner loo bedelay, laakiin maxay qaban doontaa?
Waxay qaban doontaa
Somaliland maxay u tiri doontaa? Xaggee uga soo bixi doontaa? Ma fiisay bilaash ku heli doontaa? Ma dalkay free u noqon doontaa? Ma businesskay free u noqon doontaa? Ma aragtayay Hay-adaha meesha jooga meeshaas ma aragtay imaan doono oo arrimahooda ka gudbisan doona, ma maaragtay maxay noqon doontaa?
Meeshani waxay u baahan tahay, horta meeshan waa meesha United Nationka.
Dhexeeya Kenya, soo ma ogid? Kenya wax la u yimaadaa ma jiraan.
Meesha horta Horta sug in yar sug kuweynay. Meeshan waa meesha United Nationka Geeska Afrika u fadhiya ama Afrikaba. Waxa weeye meeshani waa inaan ku yeelanno, saamayn ku yeelanno, no matter what. Wax si kastaba haynagu qaadato. Waa inaan dhaqdhaqaaq ku yeelanno, waa inaan xidhiir ku yeelanno, waa inaan dhex gallo, ku dhex joogno meesha. Haddaynaan geli karin xitaa aynu meelaha wax lagu kala goosanayo aynu ku ag dhowaanno. Ma fahmaysaa?
Qolka lama karaysan inaad waa la dhistay, waa la dhistay, Somaliland la dhisatay, dhulka Somaliland la dhisatay, iyadaa la dhisatay. Haye.
Commentigooda hawshooda ha iska wataan marka.
Dad waa dadku.
Xafiiskan wuxuu soo kordhinayaa hal mid oo qura ma soo kordhinaya, wax allaale wixii dowladu u baahnaan lahayd oo dhan iyo wixii dal ictiraaf raadinaya u baahnaan lahayd oo dhan iyo wixii ay message gudbisanayaan, siday dalka isaga dhaadhicinayaan inay dal jira yihiin aan la inkiri karin ayay gudbisanayaan. Sida looga shaqeeyo iyo sida looga howlgalo iyo sida diblomaasiyadda loogu isticmaalo ayay ku xidhan tahay. Wixii kor qaadis u baahanna kor baa loo qaadaya, wixii hoosu dhigisna u baahanna hoos baa loo dhigayaa. Detailska ay ka wada shaqayso dhan kor looguma wada qaadayo. Kenya laftigeeda ogolaanshahan ay ogolaatay safaaradda meesha laga furo ama magacay doontaba ha ugu yeedho, magacana imika iyagu liisin kale kuu sheegayaan.
Horta safaaraddu waxay anfacaysaa horta diblomaasiyadda ayay sare u qaadaa, aan kuu sheegay.
Iminka magacan leesinka lagu sheegayo waxa kambani baa furan karaa, kambani baa samaysan karaa oo businesskiisa dhex marsan kara, ma ogtahay? Laakiin Somaliland maaha kambani maaha. Etoobiya Kenyana iyana wax inooma keentay, inana wax kama soo qaadano, inaguna wax ma geyno.
Maya. Wax ma geyno.
Waxaynu doonaynaa waa dal dal madax Banaani raadinaya baynu nahay.
Kenya waxba uma baahni.
Waa la garanayaa meeshan waxa looga furay xafiiskan inuu danaheeda, danaha Somaliland ka shaqeeyo oo weliba lagu ixtiraamo oo sida safaaradaha u shaqeeyo oo weliba sida safaaradaha si ka xoog badan u shaqeeyo.
Niyo hay-adahaas inaan Kenya jooga tirada badanna inaan warqado u geysano oo maaragtay waxyaabaha maaragtay hadday tahay maaragtay mashruucyo iyo hadday tahay maaragtay caawin iyo waxyaabahaas inay noo qabato maahane. Kenya hadda anaga wax nooga fiisaha only bes.
Kenya Uguma baahnidba Kenya ina imika inaad Kenya inaad ku ictiraafto.
Deegaano nagalama dhexeeyo Kenya, deegaan nagalama dhexeeyo, business nagalama dhexeeyo, jaadka ma qaadano. Laakiin fiisahaas iyo hay-adahaas iyo diblomaasiyaddaas iyo qunsuliyaasha maaragtay meesha jooga inay safaaradda yimaadaan oo waxay markaas ay Somaliland uga baahan yihiin looga sameeyo iyo waxyaabahaas inay maaragtay qabato maahane. So maaragtay inkastoo safaarad ahayn, laakiin waa xafiis diblomaasi, maaragtay diblomaasiyadda maaragtay Somaliland ku shaqeynaya. Marka laakiin anigu mid baan kuu
Suga horta kuwiina wax yar baan kuu sheegayaa.
Ha.
Iga raalli ahow.
Haye.
Shaqana waan ku jiraa oo kolley goordha waan kaa baxayaa. Horta Somaliland Africa ama Geeska Afrika ma aqoonsanayo. Iyana way is ogtay, Somalilandna way ogtay, Geeska Afrikana wuu ogyahay.
Ha, consul missionary hadda laga dhigo, ha, haye.
Horta sug aan kuu dhameeye.
Haye.
Somaliland laba midub bay ictiraaf ku heli kartaa: inay United Nationka dacwad geyso ama maxkamadaha adduunka dacwad geyso ama United Nationka dacwad geyso oo miiska wadahadalka la isugu yimaado oo Soomaaliya iyo Somaliland lagu wada hadal siiyo. Inaynu Soomaaliya si toosa ula fadhiisanno oo aynu ka qaadanno waxeenna oo ay taa bannaanka taa barraxan kala baxno. Ma aha inagu dal cadhooday oo Soomaaliya intu ka cadhooday innaga ugan ictiraafina siiyaa, macna inooma samaynayo. Waxaynu u baahanay inaynu United Nationka fadhiisanno, calankeennu ka taagnaado, adduunkao dhan inaan aqoonsado.
Good job. Waa wax Waa waxaan xalay baan gorgorow arrinkaa ka hadlayay, xalay baan ka hadlayay oon dhahaya Smart.
Ma fahmaysaa? Haddii iminka Kenya oo kale hadday ku aqoonsato Etoobiya hadday ku In yaraan ku dhameeya, iga raalli ahow. Hadday imika Kenya ku aqoonsato, Etoobiya ku diido, ma aha macnow ictiraaf baad haystaa. Haddii Maraykanku ictiraafo, Maraykan soo quwadda adduunka ugu weyn maaha oo aanay dalalka United Nationka fadhiya aanay ku ictiraafin, xitaa 400 dal hadday ku ictiraafaan, 93-kii kale ee dal ay kaa soo hor jeestaan ictiraafkaagu.
Dal baaba 130 country uu ictiraafsan yahay oo United Nationka uuna kursigiisa oolin. Waxaa waa kuwan.
Waa dhowr dal weeye.
Dhowr dal waay, haa.
Kowdhe, marka waxa weeye waa waxaa maaha inaad wax kala gogo'an hesho. Waa inaad ama Soomaaliya si toosa aad idinku saa doonaysaan u kala qaata. Waa in ama referendum loo qaado ama iyagu iskood u gartaan inaynu ka go'no, dee la qanciyo.
Waa sax.
Qanci maayaan kolley.
Maya, laba jid.
Iyo inay Somaliland dhinac marto oo maxkamadaha adduunka ay ka dacwooto oo ay awood kala isticmaasho oo ay dad kale u lobby gareeya oo dowlada dhabarka u qabta. Soomaaliya maaha veto power ma haysato ay isku kaa hortaagi karto. Iminka Taiwan oo kale veto power baa haysataa, weligeed ma soo fadhiisan karto haddii wax kastaa dhacaan. Weligeed lama ictiraafka United Nationka ma soo fadhiisanaysa inta China halkan fadhiyo. Veto powerku waa shanta dowladood ee veto powerka haysta. Wax la yidhaahdo shanta, haddii adduunka oo dhan kusoo aqoonsado, mid ka midi ay ku diido, xafiiskaagaasi ma imaanaya United Nationka. Adduunka beri horaa la qaybsado. Marka waxa weeye waa inaynu ama Soomaaliya kala soo dhex baxno ama aynu dacwadda geyno Janeefa, aynu Soomaaliya geed kusoo xidhxidhno.
Isagu markaa hadda xalay arrinkaas xalay baan ka hadlayay, waxaan kuu sheegay.
Ka soco.
Anigu waxaan idhi xalayto inaad muudkii gal kaasoo xalay anigu waxaan idhi madaxweynaha waa inuu ku dhac lahaadaa. Madaxweynuhu waa inuu hadda u soo jeestaa sidaan u soo ceshan lahayn madax bannaanideenii shalay 60-kii aan qaadanay. Realitygu waa kaas. Meel kasta waan ka raadinay ictiraafka. Ictiraafkana waxaan u raadinaynay wax kale ma ahayn, Soomaalida kale ayaynu u diidanayn inay gumaysiga ku laabtaan, laakiin annaga aqoonsi waa haysanay. Dhegayso, aqoonsigina waa anagii Soomaaliya geynay, laakiin taas ma aha condition, ma ahayn ee Soomaaliya iyo Somaliland wax saxiixata ma ahayn. Waxay ahayd meeshaas inay tagtay oo la midoobay unbay ahayd. Arrinka marka waxaa lagu bedeli karaa ku sheegaya, marka arrinka waxaa lagu bedeli karaa waxa weeyaan aqoonsiga shalay Somaliland heshay inay dib ula soo laabato, ay ku dhawaaqdo inay aqoonsigeedii la soo laabato, maxkamadda adduunkana geynaysa Soomaaliya. Laba Soomaaliya iyaday u furantaa marka inay iyadoo aqoonsigaas haysato inay Somaliland aqoonsato, ay tiraahdo Somaliland waa fasaxay, sidii Asmara u fasaxday Etoobiya ay u fasaxday, ama inay maxkamad wada galaan ee maxkamaddu ayada siiso, because mar kasta maxkamadda haddii la wada galo, Soomaaliya caddayn ma haysato ah in Soomaaliya ay wax wada saxiixdeen ah inay midoobaan ma haysato. Taas waxay haysataa bas inay imaatay meeshaas oo ay ma aragtay Italianiskii ay meesha ka saartay, calankii ay meeshaas ay geysay Somaliland ayay haysataa. Marka waxay samayn kartaa Somaliland inay tiraahdo ani aqoonsigaygii waa la soo laabtay. Hadduu rabo ninkaasina maxkamadda Hague hana keeno, maxkamadda Hague inay ka furato iyo Geneva labadaba inay ka furato. Adduunku marka waa inuu dhexdhexaadiyaa. Adduunku marka yuu dhexdhexaadinayaa? Waxaa la dirayaa Soomaaliya la dirayaa. Aqoonsigan adduunka la haysto waa kii Somaliland waaye. Kay Soomaaliya hadda haysto ay ku fadhido United Nationka waa kii Somaliland. Marka adduunku markay usoo bandhigto Somaliland ee Geneva ka furato dacwo, ay maxkamadda adduunka ka furato, ay Soomaaliya ugu yeerto, looyaro qabsato, waxaa meesha ka baxaysa inay Soomaaliya dal ahaan jirtaa. Meesha ka baxaysa, meesha waxaa imaanaysa Soomaaliya inaysan dal ahaan jirin, ay Soomaaliya dal noqotay, ee Somaliland dal noqotay oo aqoonsi la siiyey. Ingiriiskii baa imaanaya, Maraykankii baa imaanaya, dowladihii xaadirkaa imaanaya.
Waxaa la keenayaa cadaymihiyaa la keenayaa. Waxaa meesha ka baxaya Soomaaliya. Marka Somaliland sidaasay aqoonsiga kula soo laabanaysaa, ama Soomaaliya waxay ku qasbanaanaysaa inay Somaliland sii dayso oo sidayna iyadu chapter 7-ka ugu laaban ee United Nationka ay u hoos tegin. Waa fahantaan u malaynaya.
Si fiican.
Arrinkaas ayaa Somaliland ay ku badbaadaysaa. Aqoonsi meel kasta hadday ka raadiso, Somaliland ma helayso, because ja waa la aqoonsaday Somaliland, ja aqoonsi way haysataa, ja adduunka iyo Ilaahay oo dhan ay ka haysataa, laakiin Soomaaliya ma haysato. Xamar ma haysato maanta waxay ku doodo, laakiin Somaliland way haysataa waxay ku doodo. Maxkamadaha adduunka waxay uga dooday haysataa.
In yar, in yar, in yar, kuwa inaan kuu sheego, iyadoo ay sidaa tahay.
Marka Soomaaliya waxay Soomaaliya ku qasbanaanaysaa ku sheegaya. Marka Soomaaliya markay aragto United Nationka inay ka dacwooto oo ay ka dacwooto Hague, ay ka dacwooto Geneva, ee adduunka oo dhan iskugu wacdo, Soomaaliya waxay ku qasbanaanaysaa inay sii dayso Somaliland, inay sii dayso. Nin damboo juuq dhahayana ma jiro, wallahi nin walba wuu gabanaya.
Haye, dhegeyso kuwinay.
Laakiin intay kugu doodayaan.
In yar iga raalli ahow, in yar iga raalli ahow. Somaliland marka ay halkaa Janeefo geynayso dacwadda, waxay u baahan tahay waddamo awood leh oo u lobby gareeya iyo dhaqaale ay looyaro adag ku qabsato oo u danahe ay ka dowladaha u lobby garaynayaana ay interest ku dhex ay ku lahaadaan Somaliland oo interestkooda ka dhex arkayaan.
Waa sax.
Soomaaliya cidiyahay ku dagaalamaysaa no matter what.
Hadday geyso Hadday wallaahi bilaahi
Iyadoo adduunkoogi iyadoo suga ayay ku dhamay, raalli ahow,
hadday geyso Ingiriiska Somaliland wuxuu la jirsanayaa Somaliland, dhegeyso, because isagaa siiya xorriyadda. Maraykanku Somaliland uu la jirsanayaa. Dhegeyso warkayga, si fiican u dhegeyso. Imaaraadku
Interestkay ku xidhan tahay, interestka lagaa leeyahay bay ku xidhan tahay.
Dee inta fiiri, interestiga way ka leeyihiin.
Interestka lagaa leeyahay ayay ku xidhan tahay. Runta markaan kuu sheego, danta lagaa leeyahay.
Horta interestiga maaha. Somaliland waxay la tegaysaa caddayn bay la tegaysaa.
Weligaaba caddayn kastoo aad keento, eedhe, adduunkan isagaa inaga horreeya, wax kasta way og yihiin. Waxaan iyo adduunkan iyagaa sameeyey, xuduudahan laynoo sheegaya iyagaa sameeyey.
Gaalada iyagaa ku sheegeen, waxay ku dhaheen.
Dadkan iyagaa sug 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 aan kuu dhameeye. Waxaan waa wada under record.
Waxay usoo laabtaan meeqa jeer Ingiriisku noo sheegeen.
Kowdhe. Hadday kuu soo jeestaan oo interestkaa leeyihiin, one week kuma qaadanayso Somaliland inay ku ictiraafaan, laakiin waa inay interestkooda maanta waxay interestkooda waa inay kaa dhex arkayaan, waa inay danta ay kaa soo gashay ay dani kaa soo gashaa oo wax kaaga bedelanayaan oo wax kaaga iibsanayaan iyo inaad adigu lacag haysato oo dowladaha iibsato oo adigu
Anigu maya, anigu haddaan looyaro qabsado oon taariikhihii keeno oo maaragtay Ingiriiskay wada yaalaan wixii iyagoo shuruucdooda la kala saxiixday ee wixii aan keeno oon maxkamad la tago oo aan dhaho anigu shalay dalkan Soomaaliya anigu waxaa shanta Soomaaliyaan raadinayay, wixiina waa la waayey. Marka aniga meeshii tagayna dee meeshii dagaal iyo dil ayaa genocide baa la igu sameeyey, anoo isdhahaya Soomaali badbaadi. Anigu waxaygu waa la soo laabtay 26-ka Juun. Waxa anigu leeyahay weeyaan aqoonsigan anaa iskale. Maanta kursigan lagu fadhiyo hadday ku doodo ee looyaro waaweyn ku qabsato, Ingiriiska inaad wuu soo gelayaa sheekada, Maraykankaa soo gelaya, Soomaaliya inaad waa la buurinaya. Maxaa yeelay ma haysato iyadu caddayn, aqoonsi ma haysato.
Kaa ay maanta haysatay United Nationka ku fadhido ayay ku adigu aad sheeganaysaa bay ku dagaalamaysaa.
Ku dagaalami Yaa Ilaahay, War ku dagaalami maysa meesha haddii la tago, waxa ma haysato ayada.
Kaasaani kaaga kaasaani kaaga awood gooraanaysaa.
Waa ku dagaalamaysaa.
Waxaa lagu leeyahay adigu Talyaaniga fiiri, Italian territory aheedaa laleeyahay.
Soomaaliya maanta waxay ka tirsan tahay United Nations.